Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Hogaamiyaha Manchester United, waa kabtanka Bruno Fernandes, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta dabcan saa ka warqabna caawinta English Premier League, kadib markii 21 caawin xilli ciyaareedkan uu sameeyey, King of Assist uu noqo taariikhda hal xilli ciyaareed EPL kan ugu caawinta badan. Sidoo kale kooxdiisana wuxuu ka caawiyey inay kaalin saddexaad ku dhamaystaan kala sareynta EPL, Champions League kusoo laabtaan. United jawiga xumaa way ka baxeen. Bruno marka wuxuu qaatay xilli ciyaareed qurux badan, 21 caawin, iyo sidoo kale wuxuu shabaqa gaarsidaan qaldaneen sagaal gool, taasoo ay ka dhigan tahay marka almost 30 gool meelahaas ku lug yeeshay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay. Hadduu nafisi karaa. Marka wuxuu karbaashay Roy Keane, wuxuu dhawaa beenaale garweyne. Keane wuxuu dhahay aniga asaga isma soo galno, xitaa wuu isoo wuxuu dhahay si uu ila heshiiyey, laakiin maba aaminayo dhahay, sababtoo qof dabcan runta u saaxiiba ma ahan. Bruno Fernandes cil wuxuu ka qabaa markii Manchester ay weerarsanad xilligii Ten Hag uu joogay, xilligii Amorim uu joogay, Roy Keane caadi u karbaashi jiray. Wuxuu dhihi jiray ilka shanla kubadda ma raacdo, kooxda ma caawiyo, kabtannimo uma qalmo, quuqlo waaye, Manchester xitaa inuu sii joogo ma ahan. Qalada ahayd oo xitaa xagaaga dhawaa Roy Keane inay ciyaaryahanka Manchester cishtaa markii 100 milyan oo pound u keentay kooxda Al-Hilaal in la qaatay ahayd oo. Marka Keane wuxuuba taagnaa Bruno kabtanimada kooxda uma qalmo. Hadalkaas marka Bruno meeluu ku qortay, wuu aamusnaa, wuu aamusnaa. Hadda markuu noqdo hogaamiyo, awal buu ah hogaamiyo ah, meesha tol la'aan haysa maane. Carrick markuu imaada systemkii uu kala kacay, kaalintan uu qaatay, waa la wareystay. Wuxuu dhahay kaas warkiisa kuma jiri, waana beenaale ninkii. Wuxuu dhahay meel public ah aniga ugu aflagaadeeyey oo si toos ii soo weeraray, haddana wuxuu isku day inuu isoo waco, ila soo xiriiro si uu barnaamijyadaas igu kala kacsado, sida dabcan podcastiyada ee barnaamijka The Overlap asiga iyo qabsadaan Gary Neville oo kale, Sky oo kasoo muuqdaa, Football Pundit. Waa shaqaysto ila jeebkiisa shilimaad ku dhacay raadsanaya. Asoo saa ogeedan ii caayo dha, igu tilmaam inaan waxba ahayn, haddana wuu isoo raadiyo dha, telefoon iga soo wacay, wuxuu rabay inuu raali gareeyo, kadib barnaamij iga wareysto. Ka kacan dhaw dha, aniga adiga isma soo galnay, mana ku aaminaya, beenaalaa tahay. Sababta wuxuu dhahay Keane-ka aqaanamo intaan wareysi siiyo oo la qosqoslo, berri haddana wuxuu dhahay suu rabo ii kalbaasha, kaas weji ma lahu dheh. Marka gebi ahaanba u gooyo dheh. Marka Bruno Fernandes xilligii saxda ee ku habbooneeda Keane ka aarsaday. Kolley Keane waxa waa kursiga waa lala gediyey, weliba si fiican kursiga loola gediyey, labada lugaa laga jaray. Markuu Keane wuxuu ka jawaab sugan doonaa, laakiin ciyaaryahankan Portugiiska eh sida saxda ayuu dabcan arrinkan kaga hadlay, wayna ku habbooneed, sababta ee Bruno waa la dhibo maahane, weliba Keane iyo rag badan u tashteen kooxda dhanba waxay dhaheen kan maba anfacay, hala diro, wax uu gala male. Maadaama hadda Premier League uu soo ilaaday, Bruno Fernandes wuxuu dhahay aniga wax dhibaataan u arka ma jirto. Si kastoo wuxuu dhahay criticism liigu soo jeejo oo li dhaliilo, si kastoo kooxeed wax looga sheegay, dhibaato uma arki. Marmarka qaar wuxuu dhahay qofka aragtidiisuu leeyahay dheh waxba kama bedeli karta, ama ha ficnaato ama ha ku xumaato dheh, laakiin waxaa muhiim uu dhahay adiga shaqadaada qabso, madaxaaga sare u qaad, yeesa madaxa kaa gelin, buuq iyo iskugu abuurin. Laakiin kuwa qaarkood waxaa jira uu dhahay oo United family kula sheegan inay ka mid yihiin familka Manchester United, waa Roy Keane kale ka wada, kabtanka United usoo ciyaara, haddana at the same time wuxuu dhahay jecel burburka kooxda, intay meel soo fadhiistaan ku sheekaystaan, shakhsiyadda ciyaartooyda caayaan, naadiga xumaantooda faafiyaan. Markii ay kooxda sare usoo kacdana waxay rabaan dadka noocaas oo kale ah inay kula soo xiriiraan. Wuxuu dhahay fariina iisoo dira Keane, text iisoo diro, dhahay waa ku hambalyana, assistiga noqota Premier League, kooxdii soo kicisa, hogaamiyaa tahay, aan ku wareysano. Anigana waxaan dhahay ka kacano dadka noocaas oo kale. Wuxuu dhahay aniga warkooda kuma jiri dhahay. Marka sidoo kale tan wuxuu dhahay guusha aan gaaray iyo numberska aan sameeyay waxaa mid aan team ku gaaro dhahay. Marka wuxuu leeyahay Roy Keane has been micnaha wuxuu dhahay Roy Keane isla shakhsiga waa macnaa kaan aqaano waa isma bedelay. Marka wuxuu leeyahay aniga Keane iyo warkiisa kuma jira. Dadka qaarkood wuxuu dhahay xushmad waa u hayaa dhahay Keane inuu kooxda Manchester United guul la soo gaaro, wax wuxuu uu dabcan rabo uu sheegi karaa, laakiin "I have never said something wrong", weligay wax qaldamaana ka dhihin, haddana kama dhahayo. Marka wuxuu dhaleeceyntu isoo jeeday aniga waa qaatay, wuu isoo ataagariyay, waa qaatay, asigana ha aqbalo inuu beenaale u yahu dhahay. Anigu kuma haystiyo inuu dhahu dhahay "I'm not good captain", captain fiican ma tiidu dhahu dhahay, wuxuu rabo iga sheegay, no problem. Anigana haddaan ku haystaa dhahay Keane shakhsiyadiisa ima soo galo dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka ninkan 31 jirka ah xilli ciyaareed qurux badan uu qaatay, 136 chance uu abuuray xilli ciyaareedkan Premier League. Kan kusoo xigay waa Szoboszlai oo dabcan sameeyay 78 chance oo gool loo filan kara abuuray. Marka waqtigii loo baahnaa meel iska saar Bruno, waa saasaa la rabaa, meel iska saar. Marka aragtidna salaam, marka kalena waa la karbaasha, sida adig ay ku yeelaan oo kale dabcan la yeelaa kuwa ciyaara ka falloodaan. Bal ra'yigiina ee ka dhibta akhyaari. Odagii Guardiola ahay, maadaama banooniga uu ka baxayo, 10 sano Man City usoo shaqeynayay, xitaa xaaskiisa isku dhaceen, waa ka warqabnaa markii uu qandaraas 2 sano uu go'aansaday inuu ku daro, dabcan kadib familkii ka burburay. Hadda ugu dambeyntii xaaska waa la heshiiyey. Maalinka ugu dambeeyay dabaaldegii Man City ay sameynayso markii Pep la macsalaameynaya, qaybay ka aad marwadi waa imaaday. Pep wuxuu leeyahay marka saan usoo bariyo qoftan, wuxuu dhahay noloshayda kaalin weyn ay ku leedahay. Pepkana ujeedino dhahay guulaha gaaraya, mar xanaaqaya, mar niga jabaya, qofta usoo dulqaata intaas soo heys ayada waa 30 sano ay soo heysoo dhahay. Marka labada sano qandaraas aan ku dara la tashan waa dee iga xanaaqday, waa soo babariyo hadda xitaa waxaa waa labada sano sanadan ka tago hal sanaan shaqadii qaatay, walaale sanad kale dartaan u dhaafay, guriga waa celishooda Pep Guardiola sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xaaskiisa Christina, qofka kale ee.
Soo celiyeen waa gabadhiisa Guardiola. Weliba Guardiola gabadhiisa yaa maalmihii ugu dambeeyay, ama waxaa la dhihi karaa sanadihii ugu dambeeyay ama sanadkan idil, markii ay maamada ka tagtay, 30 sano wada joogeen, gabadhiisa aad u garab istaagto, si walba odaga dabcan u garab taagneed, moralka u dhisayso, meel kale meel kasta u raacaysay. Laakiin hadda maamada waa soo celiyey, sida uu shaaca ka qaaday Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay Christine Serra la-aanteeda ma joogi karin, halka sana iga maqneed. Wuxuu dhahay warar badan aan gale. Hadda ugu dambeyntii wuxuu dhahay markaa waxaan sameynaya, uu dhahay banooni waa iska joojiyey, waqtigan familka la qaadanaa. 94-tii xaaskiisa dabcan ee uu guursaday ee sidaa ka warqabno. Sidoo kaleetana dabcan lamaanahan isku dhacoodii mar dhexdaasuu soo baxay, inkastoo sanadkii hore ee ahayd Janaayo 2020 iyo 2025 markii Pep Guardiola xaaskiisa ee shaaca ka qaaday inay Pep kala tageen oo xaalad separation ay ku jiraan, kadibna maxkamad ay tagayso ay dabcan isfurayaan. Laakiin hadda odag wuxuu leeyahay sheekadii waa dhamaatay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay hadda jawi fiican aan ku jiraa, familkiisa xitaa dabcan dabaaldegay kala qayb qaateen, aabihiis oo 95 jir xitaa goobta waa joogay. Wuxuu dhahay marka wax iga farxad badan ma leh anoo hadda nasiino galay inay, wuxuu leeyahay, macalimadina iisoo laabatay, familkii guud ahaana ay garab joogaan, Man City ambassador ii magacaabeen, haddaan nasa karaa, Pep Guardiola uu ka dhawaajiyay. Marka odaga waxaan leenahay nasiib wacan leenahay. Sidoo kale saaxiibayaal, magaalada Manchester waxaa ka socdo isku soo baxan caadi ahayn, parade oo ay sameysanayso kooxda Man City, maadaama ay qaadeen xilli ciyaareedkan horyaal, ay horyaal ma qaadan, raalli ahaaday, FA Cup iyo Carling Cup ay qaateen, dabaaldegooda dib ay u dhigteen. Marka hadda dabaaldeg ayay samaysteen sky blue, wadooyinka idil waxaa laga dhigay scarfiga ama caalamada Manchester City laga dhigay. Sidoo kale waa Citizens isku soo baxeen, Guardiola ciyaartoydiisa, magaca Bernardo Silva lagu heesaa, magaca John Stones, magaca Pep, macsalaamo qurux badan. Marka City of Manchester maanta waxay u kala xiran tahay dabcan kooxda Man City oo dabaaldeg qurux badan sameysanaysa, maadaama xilli ciyaareedkan ay ku dhamaysteen ku guuleysiga FA Cup-ka iyo Carling Cup Pep qaatay. Labadaas koob ay soo baxsan doonaan, kadibna waa dabaaldegi doonaan paradekaas ayaa jira. Inkastoo Pep uu jeclaan lahaa Premier League inuu qaado, ay noqoto saddexda koob ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaro uu dabcan magaalo kala xirto, haddana waa suurageli waasay. Odaga intii wax la-aan la sagotin lahay waa la isku soo baxay. Marka caawa waxaa jira isku soo bax weyn, ilaa ay caawa gelinka dambe uu socon doona magaalada Manchester City of Parade socdo, kaasoo taageerayaasha isku soo baxeen. Pepna u mahad celiyay taageerayaasha, waa mahadsantihiin inuu dhahay. Xafladda markay dhamaad kadib xitaa ciyaartooydii macalinka waqti wada qaadan doonaan. Waxa waa dabaaldeg weyn ka socda gudaha Itixaad iyo banaanka Manchester ba, kumanaan kun oo taageerayaal isku soo baxeen. Bruno ayraadi ninka Bernardo Silva aan dhahay Portugiiska oo kooxda kabtan u ah iyo John Stones iyo Pep Guardiola waa saddex legend oo macsalaama taageerayaasha ay dhaheen, si qurux badan loo sagootay. Marka City si fiican ayaa marba haddii paradekaas iyo raggan lagu maamuusay. Saaxiibada, aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinacaasi Spain aan aadeynaa. Tababara Luis de la Fuente wuxuu difaacday go'aankiisa ciyaartooyda uu ku xushay. Sideed ciyaartooy oo Barcelona xushay, hal ciyaaryahan Real Madrid xitaa wuu wadan waayay. Dean Huijsen xitaa social media wuxuu dhahay ciyaartooyda Real oo macalinka necab yahay, personal attack uu nagu haya, aniga iyo Carvajal rag badan naga tago dhahay. Laakiin macalin Luis de la Fuente wuxuu dhahay aniga Real ma aqaan, Barcelona ma aqaan, clubna ma xiiseeya, laakiin waxaan xiiseeyaa ku dhawaajiyay ciyaartooyda Isbaanishka ah sidee bandhig u sameeyeen, sidee israabka iga caawiyeen tartamadii ugu dambeeyay kaalinta ay ku lahayn. Sidaa darteed kani wuxuu dhahay waa my decision, go'aankayga waa, qof challenge garan karo ma jirto dhahay. Marka waxaa laga yaabaa mustaqbalka Dean Huijsen xitaa aan Spain loogu wacin adkaan doonto marba hadduu saas u hadla. Laakiin anyhow, ciyaaryahan Real Madrid hadda kuma jiro, saaxiibayaal, ee xulka kubadda cagta Spain sida shaaca laga qaaday. Aan soo qaadano macalinka Luis de la Fuente, sideed ciyaartoy horta Barcelona uu sii hogaaminaya Lamine Yamal, inkastoo Yamal uu dhaawacan yahay, laakiin Spain qaranka waa loo xulay, saaxiibayaal. Sidaa ka warqabno, tan iyo 22-kii bishii Abriil ma uusan ciyaarin, dhaawac dhanka muruqa markuu uu soo gaaray. Haddaba Yamal wuxuu sheegay dabcan inuu aad ugu faraxsan yahay qaranka loogu yeeray. Gavi xitaa aad u dabalday, Gavi waaba ilmiyay markii qaranka loogu wacay, marxaladii iyo dhaawac uu kasoo kabtay. Nico Williams oo asigana baryahan dhaawac ahay qaranka waa lagu daray. Sidoo kale tani dabcan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda macalinka uu xushay. Waxaa kamid marka la fiirsho Mikel Merino oo dhaawac kasoo kaco weekend kulanka hadda ugu dambeeyay Arsenal Crystal Palace kasoo muuqday, asigana qaranka waa loogu wacay. Wuxuu qayb ka yahay toddoba ciyaartooy Premier League ka ciyaaraan oo qaranka Spain ku jiraan, sida David Raya, Zubimendi oo Arsenal ay ka wada tirsan Mikel Merino. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Pedro Porro oo dabcan Spurs eh, Marc Cucurella oo Chelsea eh, Rodri oo Crystal Palace iyo Yeremy Pino oo Rodri aan dhahay Man City eh iyo Yeremy Pino oo Crystal Palace, raggaas Premier League ay ka ciyaaraan. Dhinaca kale Eric Garcia iyo sidoo kale Marc Pubill oo aan weli qaranka Spain hal kulan xitaa u ciyaaran, national teamka waa loogu wacay, saaxiibayaal. Guud ahaan aan soo qaadana ciyaartooyda Spanishka la xulay: Unai Simon Athletic Bilbao ee David Raya iyo Joan Garcia, saddexdaana xulka loo magacaabay. Meeshan Unai Simon xoog ku haysta nimayo, inkastoo Raya iyo Joan Garcia labaduba fiican yihiin, haddana Unai Simon macalinka aaminsan yahay. Difaacyada waa Marcos Llorente Atletico Madrid eh, sidoo kale Marc Pubill Atletico Madrid, Pedro Porro Spurs eh, Aymeric Laporte Athletic Bilbao eh, Eric Garcia Barcelona eh, Pau Cubarsi oo Barcelona, Marc Cucurella oo Chelsea eh iyo Alejandro Grimaldo u ciyaara Leverkusen. Qadka dhexe wuxuu watay Rodri oo Man City eh, Zubimendi oo Arsenal, Mikel Merino Arsenal eh, Pedri oo Barcelona eh, Gavi oo Barca eh, Fabian Ruiz oo Paris Saint-Germain iyo Alex Baena oo ciyaar Atletico dabcan Madrid. Sidoo kale weerarka wuxuu watay Yeremy Pino Crystal Palace ee Victor Munoz Osasuna Mikel Oyarzabal Real Sociedad Ferran Torres oo Barcelona Lamine Yamal oo Barcelona Dani Olmo Barcelona Nico Williams oo Athletic Bilbao iyo Borja Iglesias oo Celta Vigo. Raggaas ayuu watay. Isbaanishkan ee dabcan groupka ay ku jiraan waa group iska simple group H ay ku jiraan. Kulankooda ugu horeeya 15-ka June waxay la ciyaaraan Cape Verde. Kulankooda labaad 21-ka June waxay la ciyaaraan Sacuudi Carabiya. Kulankooda ugu dambeynay dabcan group stage kusoo gogosana 26-ka June waxay la ciyaari doonaan xulka Uruguay. Isbaanishkan waxay ka mid yihiin xulalka koobka adduunka loo saadaalinayo. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale kulan ayay qaadan doonaan West Ham United maamulkooda iyo macalinka garka weyn Nuno Espirito Santo si dabcan loo kala tago, kadib markii Nuno uu kooxda ka caawin inay ka badbaadaan Serie B-da. West Ham United, saaxiibayaal, 33 kulan Nuno uu hogaamiyey, 9 kulan ay guuleysteen. Adiga saddexda kulan, afarta kulan ugu dambeysay markii meel iska dhigo, West Ham safe u ekaan lahaa. Kulamadii ugu dambeeyay kooxda ka banjartay, taasoo hadda keentay inay Championship ka aadaan. Waana markii ugu horeysay 14 sano kadib kooxdan ay Serie B aadayaan sida muuqato. Maya, waa markii ugu horeysay muddo aan dhahday toban iyo, I think waa dabcan waxay noqonaysaa 2011 ugu dambeysay, waa iska 14 sano sida hadda muuqato ay Serie B ku laabtaan sida lasoo daabacay. Sidoo kale tan macalinka Nuno hore wuxuu u hogaamiyey kooxaha Wolves, Spurs iyo Nottingham Forest. Haddana kooxdiis dabcan Serie B aadeen, taasoo ay ka dhigan tahay markii in West Ham United ay laabatay. Kooxdan weliba marxaladii ugu xumeed waxay gashay November ilaa ay bartamihii Janaayo, markaasoo 10 ciyaar isku xigta ay badin waayeen. Naadiga West Ham United Serie B ay u laabteen waxay ka dhigan tahay 200 milyan oo lacagta poundka ay khasaareen. Waxaa laga yaabaa Mateus Fernandes inay kooxdan kaashaan, sidoo kale ninkii Jarrod Bowen kooxda inay gadaan ciyaartooy kale si ay u kabaan dabcan khasaaraha ay ku jiraan 200 milyan. Laakiin Nuno maamulka kulan la qaadanaya gabi ahaana waa la dhacdeyn doonaa, saaxiibayaal, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Jose Mourinho. Waa sheegnay magacaabistiisa Real Madrid dib ay u dhacday 7da Juun markii doorashada uu guuleystay Florentino Perez ee la magacaabi doonaa. Laakiin qorshaha Jose uu gudbiyey waxaa safka hore kasoo galay sida Football Hispania iyo Kicker oo gudaha Jarmal kasoo baxday ay qorayaan in Jose Mourinho uu dalbaday Michael Olise in loo keeno. Ciyaaryahankan season waali la qaatay kooxda FC Bayern Munchen, 52 kulan uu ciyaaray, 22 gool shabaqa gaarsiiyey, 26 caawin uu sameeyey. Sidoo kale horyaalkiina uu qaaday, koobka Jarmalkana uu qaaday. Kaliya waxaa ka fakaday UEFA Champions League oo semifinal ay ku hareen. Olise xitaa wuxuu ka mid yahay xidigaha Faransiiska la aaminsan World Cup inay wacdar ka dhigi karaan. Saa darteed marka Jose Mourinho wuxuu ku dhahay madaxweyne Perez, ninkaas odagaan u baahanay hala ii keeno, waxaan aaminsanahay inuu kooxda Madrid wax badan ka bedeli karo. Marka kolley Olise waxaan isleeyahay FC Bayern Munich ma fasaxaysa, laakiin asiga iyo go'aankiisa ku xiran tahay. Jose waa cadeystay qorshihiisa, wuxuu leeyahay ninkan la ii keenay sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibayaal Gennaro Gattuso waa rasmi, waxaa loo dhiibay kooxda SS Lazio sida la xaqiijiyay. 2 sano contract la gaaray, wuxuuna bedelay Maurizio Sarri. Gattuso Talyaanigu waday isreebkii koob adduunya ku hareen. Hadda waxaa waa baagamudanimadu ka baxay, wuxuu la wareegay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Here we go, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, Mati Moratan uu kasoo xiganaya. Isla sidoo kale tana daawadayaasha qiimaha badan, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay here we go kale, Maurizio Sarri Napoli waa u gooyay, wuxuu galay kooxda Atalanta. Raffaele Palladino ayuu bedelay. Palladino macalin waa kaasma Juventus qaataan. Haddii Napoli ninkaas ay qaataan, dhalinyaro banooniga fahansan waa. Milan iyo Juventus ninaa u tilmaama qaadan kartiin Palladino. Kolley Atalanta isfaham waa ka tegay. Atalanta Maurizio Sarri qaateen, Napolina Conte waa macsalaamay. Haddii Palladino Napoli qaataan faa'iiday qabaan, laakiin Milan iyo Juventus qish waa idin siiyee. Palladino isna dhaafay macalinkii hore Fiorentina, haddana Atalanta shaqo fiican ka qabtay. Laakiin qodobkan wuxuu quseeyaa Maurizio Sarri oo dabcan la wareegay Atalanta. Sarri booska u banayna Gennaro Gattuso qaatay, saaxiibayaal, sida rasmiga ah. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Arsenal Football Club. Waxaa qorshe ugu jira qaabkay kusoo qaadan lahayn Sandro Tonali, sida haatan dabcan Football Italia ay soo daabacayso. Weliba waxaa leeyahay Manchester United ku haysta, laakiin Manchester hadda Mateus Fernandes iyo Ederson ayay xooga saareen. Fernandes oo u ciyaaray West Ham United iyo Ederson oo Atalanta ka tirsan, labadaas Manchester qadka dhexe ku xoojisanaysa. Marka Sandro Tonali waxaa leeyahay kooxda Arsenal meel cidlo u yaala ciyaaryahankan Talyaaniga ee former AC Milan star. War hadday helaan kooxda Arsenal Tonali, Zubimendi iska fariisanaynaaba. Hadda Declan Rice ma joogo, dhac Rice iyo Sandro Tonali qadka dhexe haddii laga dhigo, horyaalka dambe waaba difaacan karaanba. Sida Tutto Mercato Web Football iyo Football London ee daawacaya, Mikel Arteta taageero ciyaaryahankan u yahay. Sidoo kalena Tonali kooxda inuu ka tagu rabaa. Ninkan waxaa dultaala 80 milyan oo pound ama lacag gaaraysa 100 milyan oo euro. Arsenal hadda 100 milyan waxba la ahma, sababto ee niman horyaal qaadeen, Champions League qaadi karaan, awoodooda meesha ogay joogtaa. War lacagta bixiya, 100 milyan waxba ma 100 milyan haddee baxshaan oo Tonali ku keensadaana, qadka dhexa sii xoogeysanaysa. Ani waxaa waa lacagtii la cabsan, bixiya bixiya, ninkaas la keen, warka waa isku dhamaadeen. Dhinaca kale Marcos Senesi Juventus uu iska diiday kadib markii Spurs ay badbaaday, hore heshiis ula gaaray Argentineskan Bournemouth ka tagay. Juve waxay ku duceysanayeen inay Spurs Serie B aadaan si ay Senesi u qaataan. Senesi qandaraaska kula jira Bournemouth waa dhamaaday. Hadda Football London iyo Football Italy waxay Daabacayaan, saaxiibayaal, in ciyaaryahankan hore u Spurs heshiis ula gaaray. Haddaa Serie B ka badbaadin, waa idin imaanaa. Marka hadda waqooyiga London ku biiraa Senesi, Juventus waa kaga dhamaatay. Senesi xitaa Spurs waxay siinaysaa 4 sano contract ah, waa 29 jir Argentines sida la xaqiijiyey. Team Talk xitaa waxay daabacaysaa imaanshaha ninkan uu imaanaya kooxda Spurs waxay ka dhigan tahay in Cristian Romero uu bixi doono, sababtoo Micky van de Ven wuu sii joogaa. Romero kabtanka kooxda buuq badan uu ku jiraa, waa socdaa sida la xaqiijiyey. Marka dhinacaas iyo Barcelona iyo Atletico Madrid midkood ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona waxay u baahan tahay ciyaaryahan right back eh, sababtoo Jules Kounde waxaa le sida hore ma ahan, inay kaashtaa laga yaabaa si ay dabcan lacaga kaga helaan oo kadibna qorshayaasha xagaaga ee lane ku fuliyaan. Haddaba Barcelona waxay target ka dhiganaysaa Denzel Dumfries oo u ciyaara kooxda Inter Milan, kaasoo lagu heli karo 25 milyan oo euro. Laakiin Football Spain waxay leedahay kaliya kooxda Liverpool ku haysata. Haddii Liverpool ay meel iska saaraan, Barca waxaa le meel cidla ka qaadan karaa ninkan tayada wanaagsan. Wallahi haddii Dumfries helana, ninkan waa tilaabsanayaa, inkastoo xilli ciyaareedkan qaybaha dambe uu dhaawac uu soo gaaray awal, laakiin ciyaartooyda ugu caafimaad qabka badan Serie A ka mid ahay. Weliba 28 kulan xilli ciyaareedkii dhawaan ciyaare, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey, waana 30 jir ninkan, ogaada ciyaaryahanka. Marka Barca qalqaale ugu jirto, waa arki doonaa wixii kasoo kordho sheekooyinkaas saaxiibayaal trending sameynayeen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.